Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wataabiciin. Allahuma zidna cilma wanfacna bima callamtana. Waxaynu kusoo dhex jirray kitaabkeenii Alwaafi bima fi saxiixayn. Waxaynu caawa ka bilaabaynaa insha allahu tacaala xadiidka 857, fasalka sheekhu uu sameeyey Fadaa'il lmadiina, baabun taxriimu lmadiinati wa ducaau nabiy sala allahu calayhi wasalama laha. Xaramaynta Madiine la xarameeyey, xaramka laga dhigay, nebigu xarameeyey calayhi salaatu wasalaam, iyo u ducaynta nebigu uu u duceeyey. Intaynan darsiga gelin, waxaynu yar baraarujin lahayn xalayto axaadiistii aynu soo maraynay ee ay ka warramaysay Xijru Ismaaciil, dayrka yar ee Kacbada xagga waqooyi ama waqooyi galbeed kaga soo dayran ee Xijru Ismaaciil loo yaqaano. Ma Ismaaciil baa ku aasan? Nabiyullaahi Ismaaciil qabrigiisii miyaa halkaasa? Mas'aladaas waxaa ku soo aroortay wax axaadiida oo horta marfuuc ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyey oo sugani ma jirto. Aathaar saxaabada qaar laga soo wariyey iyo taabiciinta ayaa jirta. Aathaartaa laftooduna saxiix ma aha oo waa daciif. Saa darteed mas'alada sheegaysa qabrigii Ismaaciil inuu yahay meeshan Xijru Ismaaciil loo bixiyey wax daliila ma laha oo la cuskado. Waxaana dee ka hor imanayaba taariikhiyan. Taariikhiyan meel Xijru Ismaaciil la yidhahdaa may jirin, meel gaar ah oo Kacbada ka baxsan oo Xijri Ismaaciil loo yaqaano oo lagu aasay Ismaaciil maba jirinba. Xijru Ismaaciil goormuu samaysmay? Sidaynu xadiida kusoo marray, dee markii Qurayshi masaajidka Kacbada dhisaysay, socaynkaa ma ahayn? Quraysh uunbaa Kacbada intay dumisay bay damacday inay dib u dhisto. Dib u dhiskii ay dib u dhisaysay ayuunbay intan kasoo durugtay. Ee intan Xijri Ismaaciil lagu leeyahay Kacbada iyo beytkii Ibraahim iyo Ismaaciil isla dhiseen ayayba ka mid ahaydba. Marka meel bannaan oo gooniyahoo Xijru Ismaaciil la yidhaahdo oo Ismaaciil lagu aasay oo ilaa aakhirihi, sida aathaartaasi aynu sheegnay kusoo aroortay, ma jirto. Marka masaladaasi ma sugna in meeshaa uu Ismaaciil ku aasan yahay, ma sugna. Ayib. Can Cabdillaahi bni Zaydi radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayhi wasalama ana Ibrahima, Ibrahim, xarama Makata, Maka ayuu xarameeyey oo wadacaa laha, una duceeyey. Wa xaramtu lmadiina, aniguna magaalada Madiina ayaan xarameeyey oo yacni dhowray, kamaa xarama Ibraahiimu, sida Ibraahim u xarameeyey Makata, Maka. Wa dacawtu lahaa, waanan ugu duceeyey, fii muddihaa, mudkeeda, iyo wa saacihaa, saaceeda, mithla maa dacaa Ibraahiimu, wixii uu Ibraahim ugu duceeyey wax lamida, limakata, Maka. Sidii Ibraahim barake iyo khayr iyo nicam uu ugu duceeyey magaalada Maka ayaan aniguna magaalada Madiina ugu duceeyey baa nebigu yuri alayhi isalaatu wasalaam. Marka magaalada Madiina siday Makaba xaram u tahay bay iyaduna xaram u tahay. Xuduud la yaqaano oo macruufa ayay leedahay. Axaadiida soo socotay aynu ka fahmi doonaa. Marka waa in dee xarimnimadeeda la ilaaliyaa, sidii xalayto aynu xadiida kusoo marray. Waxyaabihii xalayto aynu xadiida kusoo marray Maka ka xaaraan taha ayaa iyaduna dee la mid tahay. Can Anasin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala: almadiinatu, magaaladan Madiina, xaramun, xaram weeye, min kada ilaa kada, halkaa ilaa halkaa. Laa yuqdacu, lama gooyo, shajaruhaa, geedkeeda lama gooyo, walaa yuxdathu, laguma soo dariyo, fiiha, dhexdeeda, xadathun, dhagar. Man axdatha, ka soo dariya, fiiha, dhexdeeda, xadathun, dhagar, fa calayhi, dushiisay tahay, lacnat llah, ilaahay lacnadiisa, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta, iyo wannaasi, dadka, ajmaciina, dhammaantood. Yacni kula yimaada dembi ama dulmi ama xumaan ku sameeya wey. Bimacnaa dembiga dhexdeeda lagu sameeyaa dee waa dembi xaram lagu sameeyey. Dhagarta dhexdeeda lagu galaa waa dhagar xaramkii lagu galayo, way ka sii dembi weyn tahay dhagartaasoo meel kale lagu geli lahaa. Lacnadaa Ilaahay iyo malaa'igta iyo ummadda o dhan baana dushiisa. Can Sacd bn Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu uhi: inii anigu uxarimu, waan xarameeyey, maa bayna laabatay lmadiinati, magaalada Madiina labadeeda qalax inta udhaxaysa.
Labada taaga yaryar ee dhagxanta madmadow leh, laabateynka. Muxuu ka xarimay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Waxaan ka xarimay oo ka reebay oo ka dhowray an yuqdaca, in la gooyo, cidaahuhaa, geedaheeda, dhirta waaweyn ee qodaxda leh, qudhacda iyo galool kuwaas oo kale wey, cidaahuhaa, geedaheeda, aw yuqtala, ama la dilo, sayduhaa, ugaadheeda. Wa qaala wuxuu yihi: almadiinatu, magaalada Madiina ayaa khayrun lahum, u khayr badan, low kaanuu yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen. Magaalada Madiina inay ku sugnaadaan oo degaan ayaa dadka u fiican. Laa yadacuhaa, kama tago, axadun qof, raqbatan, naci daraaddeed, canhaa, raqbatan canhaa, nacidu nacay daraaddeed, ilaa abdala allahu fiiha, Ilaahay wuxuu ku bedelaa dhexdeeda man huwa khayru minhu, mid ka khayr badan. Haddii qof iska naco magaalada Madiina ka guuro, hadduu duruuf uga guuro waa gooni, hadduu laakiin nicitaan uu nacay uga guuro, qof ka fiican oo ka khayr badan baa Ilahay kusoo bedela. Walaa yahbutu, kuma sugnaada, axadun axad, calaa laawaayihaa, baahideeda, iyo wajahdihaa, dhibkeeda, gaajada wey laawaaga, ilaa kuntu, waxaan u ahaadaa, lahu isaga shafiican, shafeeca qaade, shafiic baan u ahaada, miduu shafeeca qaadaya, aw shahiidan, ama u markhaati kacaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Hadduu dunuubiya wax lahaana waanu shafeeco qaadi, hadduu addoon wanaagsan oo khayr badan oo saalixa ahaana khayrkiisii baan uga markhaati kici. Can Sahl bni Xunayfin qaala wuxuu yihi: ahwaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama biyadihi, rasuulku wuxuu ku taagay gacantiisa, ila lmadiinati, magaalada Madiina. Uma qaala dabeed faqaala wuxuu yihi: inahaa xaramun aaminun, iyadu waa xaram aamina, sidii Makaba lagu sifeeyey xaraman aaminan, soo Maka lama odhan, tanna waa sidoo kale xaramun aaminun buu nebigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Baabun aliimaanu yaraz ila almadiina, aliimaanu ya'razu ila almadiinati, iimaanku wuxuu kusoo ururayaa magaalada Madiina. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, rasuulku wuxuu yidhi: ina aliimaana, iimaanku, laya'rizu, wuxuu ku soo ururayaa, ila almadiinati, magaalada Madiina xaggeeda ayuu usoo dunmayaa, kamaa ta'razu, say ugu dumanto ee isugu ururiso, alxayatu, abeesadu, ilaa juxriha, godkeeda say ugu dumanto. Macnaa aakhiru zamaanka dadka muslimiinta ee mu'miniinta ah ayaa magaalada Madiina ku ururi doona. Kufaarta iyo munaafiqiinta iyo dadka xunxun oo dhan baa ka carari doona oo ay iska saari doontaa. Dadka ahlu khayrka ee mu'miniinta ayaa ku ururi doona oo Dajaal lama soo geli doono, sida xadiidka soo socda inoo sheegi doono. Baabun atargiibu fi sukni almadiina, jeclaysiin la isjeclaysiiyey degitaanka Madiina. Can Yuxanasa mawla Zubayri radia allahu canhu anahu Yuxanas kaana wuxuu jaalisan mid fadhiya cinda Cabdillaahi bni Cumara, Cabdullahi bni Cumar agtiisa, fi lfitnati, xilligii fitnada, habeenadii layaali xarar, magaalada Madiina ay weerareen qoladii umayiintu dad badan ku laayeen, habeenadii fitnada dhexdeeda. Faatathu, waxaa u timi, mawlaatun, addoon la xoreeyey oo lahu Ibnu Cumar u sugnayd, Ibnu Cumar lahaan jiray, isaga mawlo u ahayd oo isagu xoreeyey, tusallimu caleyh, iyadoo salaamaysa. Faqaalat, waxay tihi: innii anigu aradtu, waxaan doonay, alkhuruuja, inaan baxo, yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaanow, waa kunyadii Cabdullaahiye, waxaan rabaa inaan baxo. Ishtadda calayna azamaan, zamankii baa nagu adkaaday, xaalad adag baanu ku jiraa, markaa inaan magaalada Madiina ka guuro, meelahaas u harjeedo ayaan doonaya. Faqaala laha Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu ku yidhi: uqcudii, fadhiiso, lakaaci, doqon yahay, lakaaci, yaa lakaaci, doqon yahay. Ninkana lukac baa la yidhahdaa, haweeneyda lakaaci baa la yidhaahdaa. Marka doqon yahay iska fadhiiso ku yidhi, waa canaantay, nooc canaana wey. Fa innii anigu samictu sa yani joog, ha bixine. Fa innii anigu samictu rasuula allahi, rasuulka alle waxaan ka maqlay, sal allahu alayh wasalam, yaquulu, isagoo leh: laa yasbiru, kuma sabro, calaa laawaayiha, magaalada Madiina baahideeda, wa shiddatiha, iyo darnaanteeda, axadun qof, ilaa kuntu lahu, waxaan u ahaadaa, shahiidan, mid u markhaati kacaya, aw shafiican, ama u shafeeco qaadaya, yowma alqiyaama. Baabun almadiinatu tanfii khubhaha aw khabathaha. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxu uhi sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay amray, biqaryatin, bilhijrati baa lay amray inaan u hijroodo, ilaa qaryatin, qaryad, qaryadaasoo taakulu lquraa, qaryadaha kale cunaysa. Magaalada Madiina qaryadaha kale cunaysaayo, dee islaamkaa iyada ka fiday oo ka faafay, islaamkaa iyada ka fiday ee ka baahay ayaa adduunka oo dhan wada qabsan doona wey. Saas taakulu lqura, qaryadaha kale qabsan doonta yacni.
Yaquuluuna waxay leeyihiin Yahribu hiya, iyadu Yahribu weeye bay odhanayaan dadka qaar. Wahiya almadiina, wahiya iyaduna almadiinatu, magaaladii kaamilka ahayd wey ee magacaas u qalantay. Nabiga markaa Madiine u bixiyo ku magacaabay, waagii hore Yathrib baa la odhan jiray. Marka magaca nebigu waxaad moodaa inuu dee uusan jeclaysanayno magacaas isagu bixiyey macruufka Almadiina loogu yeedhay. Marka magacaasi waa hadhay ee magacaasaa caanbaxay nebigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Tanfi way bixinaysaa annaasa, dadka xunxun way iska bixinaysaa, kamaa yanfi lkiiru, buufintu say u bixiso, khabatha alxadiidi, birta khashinkeeda. Ha buufinta birta la buufiyaa say birta khashinka uga saarto ayay iyaduna dadka xun isaga saaraysaa. Marka waxoogaaga dhibaatada ama kulaylkeeda ama qabowgeeda xilliyada qaar ama waxoogaa nolosheeda waxoogaa yaro adkaatay, waa buufintii dadka xunxun lagu bixinayay weeyaan. Baabun man ragiba can ilmadiina, wuxuu u baab yahay qofkii nacay magaalada Madiina, degitaankeeda nacay ee ka guuray. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxu uhi: yaatii waxaa iman doona cala annaasi, dadka dushiisa, zamaanun xilli, yadcu rajulu, ninku uu yeedhayo, ibna camihi, in adeerkii iyo wa qariibahu, qariibkiisa, ka ehelkiisa ah, qaa'ilan, isagoo le: halumma, u kaalay, ina keen, ila arakhaa'i, barwaaqada xaggeeda. Halumma, usoo baxay, yani ina keen, ila arakhaa'i, barwaaqada xaggeeda. War magaalada Madiina inaga raro, dhul barwaaqaa baa jiro oo webiyada iyo beeraha iyo alaabta isdaba marayse, ina keen. Halumma ila rakhaa. Wlmadiinatu khayrun lahum law kaanuu yaclamuun. Magaalada Madiina ayaa u khayr badan hadday ogaan lahaayeen. Waladii nafsii biyadi, Allaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartae, laa yakhruju, kama baxayo, minhum, iyaga xaaluu ka mid yahay, axadun qof, raqbatan canhaa, nicid uu nacay daraaddeed, qofkii duruuf iyo caafimaad iyo dani ka saartay, ilaa khalafa Allahu, Ilaahay wuxuu ku bedelayaa, fiiha, dhexdeeda, khayran minhu, midka qof ka khayr badan. Alaa hooya, ina almadiinata, magaalada Madiina, kalkiiri, buufintoo kale weeye, buufinta birtoo kale weeye. Tukhriju, way bixinaysaa, alkhabiida, dadka xunxun ayay iska bixinaysaa. Walaa taquumu saacatu, saacadda qiyaama dhici mayso, xataa tanfiya, ilaa ay iska saarto, almadiinatu, magaalada Madiina, shiraarahaa, dadkeeda sharka badan, kamaa yanfi, siduu u bixiyo ee u saaro, alkiiru, buufintu, khabatha alxadiidi, birta qashinkeeda su u saaro. Ayb, baabun xifdu lmadiina, xifdu lmadiinati min addajaali waltaacuun. Can abi, ilaalinta laga ilaaliyay magaalada Madiina dajaal iyo daacuunba. Daacuunna kuma dhaco oo ma galo oo safkaas aafadaas kuma dhacdo, dajaal lama soo galo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: calaa anqaabi almadiina, magaalada Madiina wadooyinkeeda waxaa ku sugan malaa'ikatun, malaa'ig ayaa ku sugan. Anqaab waa jamcu naqabo, naqabka naqbigana waxaa la yidhahdaa waa wadada, khaasatan wadada labada buurood udhaxaysa ayaa la yidhahdaa. Wadooyinkeeda waxaa ku sugan malaa'ikatun, malaa'ig, malaa'igtaasoo laa hahay markaa malaaikatu, malaa'ig baa ku sugan halkaa jar. Laa yadkhuluhaa, ma galo, addaacuunu, daacuunku ma galo magaalada, wala dajaalu, iyo dajaaltoona. Can Anas bn Malikin radi allahu canhu can nabiy sal allahu alayh wasalam qaal: laysa min beledin, wax beledihi ma jiro, ilaa sayata'uhu dajaalu, dajaal waa istaagaya, waa gelaya, ilaa Makata walmadiina, Maka iyo Madiine mooyaane. Bayt lmaqdes iyo Jabal Tuurna xadiid kala ku dartay. Laysa lahu, beledka uma sugnaanin, min niqaabihaa, jidadkeeda, naqbun, jid, ilaa calayhi, xaal ay korkiisa ku sugan tahay mooyaane, almalaa'ikatu, malaa'igtu, saafiina, xaalay yihiin kuwa saftay, yaxrusuunahaa, xaalay yihiin kuwa ilaalinaya magaalada Madiina. Uma dabeetana tarjufu, way la gariiraysaa, almadiinatu, magaalada Madiina, biahliha, ahalkeedii, dadkeedii bay la gariiraysaa, halaaa rajafaatin, saddex gariir. Fayukhriju Allahu, Alla wuxuu bixinayaa, kula kaafirin wa munaafiqin, gaal kasta iyo munaafiq kasta. Marka uu dajaal yimaado ee magaalada agteeda dego ee malaa'igtu ay ka celiso, ayaa magaaladu waxay samaynaysaa, si xadiid kale uu tilmaamayo, halaaa rajafaat, saddex gariir bay samaynaysaa. Kadibna wax alla wixii munaafiq ahaa iyo wixii gaal ahaa ee magaalada ku jiray ayaa yaacaya oo waxa weeye u tegaya dajaal u tegaya. Muminiintiina baaqi bay ku ahaanayaan magaalada Madiina. Baabun ismu man kaada ahla almadiina, dembiga uu leeyahay qofka dhagra reer Madiina. Can Sacdin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu nabiya, nabigaan maqlay sal allahu alayh wasalam, yaquulu, isagoo leh: laa yakaadu, laa yakiidu, ma dhakro, ahla almadiinati, reer Madiina, ahlun, axadun, qofna, ila nmaaca, waa milmaa, kamaa yanmaacu Kamaa yanmaacu lmilxu, siday milixdu ugu milanto, fi lmaai, biyaha. Saasaanay ahaydoo taariikhiyan niman doorahoo magaalada Madiina soo weeraray oo dhibaato ka geystay, markay noqdeen bay jidka ku dhinteen. Safarkii markay ka noqdeen, halkii ay kasoo duuleenba may gaadhin. Markaa hore nebiguna de xadiis buu ku sheegay, taariikhiyanna waaba loo arkayba, qofkii dhagra ee dhibaato u geysta dee sidii milix biyo lagu waxa weeye lagu riday oo kalun buu noqdaa. Baabun xub lmadiina, magaalada Madiina jeclaanteeda iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam suu jeclaa. Can Salim bni Cabdillahi can abihi radia allahu canhu can nabi sal alla alayh wasalam anahu nebiga ru'ya waxaa la arkay, ru'ya waa la arkay, walxaal huwa isagoo fii mucarasin, makaanu dheelmad, meel lagu dheelmaday ku sugan, meeluu habeen kusoo dheelmaday ku sugan. Makaanu dheelmadkaas ama makaan mawdicu nusuulkaasoo bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa ku sugan, bibatni lwaadi, waa lasii khasay, bibatni lwaadi, waadiga Waadulcaqiiq dhexdiisa ku sugan. Qiila lahu, waxaa loo yidhi markaa: inaka adigu bibadxaaa, tog baad ku sugan tahay, mubaarakatin, barakaysan, tog barakaysan baad ku sugan tahay. Marka ammaantaas ayaa nebiga loo ammaano. Nebiga calayhi salaatu wasalaam inta riyo isagoo hurdo loo yimi, ru'ya alambiyaai xaqun, ayaa oo meeshaas meeluu kusoo dheelmaday oo Dalxulayfa ah oo waadiga Caqiiq ka sii ah ayaa intaa loo sheegay. Badxaadu waxaa la yidhahdaa webigu marka uu xoogaa ballaadho ee ciiddiisu ay saa u kala fido, meesha bacaadka ah ee toga biyuhu, biyaha toga ay ku kala fidaan, meeshaasaa la yidhahdaa. Mubaarakatin, barakaysan. Can Anas bn Malik radia allahu canhu ana nabiy sal allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa nebigu idaa qadima min safarin, safar markuu ka soo galo oo fa nadara uu arko ilaa juduraati lmadiina, magaalada Madiina gidaaradeedii, waa jamcu judur, judurna waa jamcu jidaar, markaa jamcu jamcin wey. Gidaaryaalkii magaalada Madiina markuu arko, awdaca, kii dedejiye ayuu ahaa, raaxilatahu, hashiisa, hasha uu fushan yahay kii dedejiye ayuu ahaa, jeclaan uu magaalada jecel yahay darteed. Wain kaana hadduu yahay calaa daabatin, daabad dusheed, daabad aan geel ahayn, faras iyo baqaliya hadduu fushan yahayna, xarakaha, waa dedejin jiray, min xubbiha, min ajli xubbiha, jeclaanta uu magaalada jecel yahay daraaddeed, oo magaaladiisii oo xaasaskiisii iyo caruurtiisii iyo ansaartiisii iyo muhaajiriintiisii iyo asxaabtiisii ay joogaan wey, saasuu jecel. Can Cumara radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu nabiya, nabigaan maqlay sal allahu alayh wasalam, biwaadi alcaqiiq, togaa Caqiiq ku sugan, yaquulu isagoo la ataani leylata, xalay waxaa yimi, aatin, mid iiga yimaada, min rabbi, Rabbiga xaggii mid iiga yimi. Faqaala wuxuu igu yihi: salli fii hada alwaadi almubaarak, salli, ku tuko, fii hada alwaadi almubaarak, togan barakaysan ku tuko. Waqul, waxaana tidhaahdaa, cumratan fii xajatin, waxaan xidhanayaa, yani axramtu cumratan, cumro ayaan xidhay, fii xajatin, xaj ku dhex sugan, oo markuu xajka sii xidhanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Can Cumara radia allahu canhu qaala wuxuu yihi Cumar wuxuu yihi radia allahu canhu: allahuma arzuqnii shahaadatan fii sabiilik, allahuma allah yo urzuqnii, igu risiq, shahaadatan, shahaado, fii sabiilika, jidkaaga aan ku shahiido. Wajcal mowtii, haddana geeridayda ka yeel, fii beledi rasuulika, rasuulkaaga beledkiisa sal allahu alayh wasalam, magaalada Madiina. Cumar Ilaahay waa ka aqbalay ducada, waa shahiiday oo gacan ka xaqdaran baa dishay, isagoo tujinaya dadku masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku tukanaya. Markaa shahaadana waa helay, magaaladii nebigana waa ku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Can Anasin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: nadara rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu eegay sal allahu alayh wasalam, ilaa Uxudin, Uxud buu saa u jallaacay. Faqaala wuxuu uhi: ina Uxudan, Uxud, jabalun yuxibunaa wa nuxibuhu, waa buur aanu jecelnahay iyaduna na jecel. Markaa fadaa'il doorahoo maaragtay waxaa buurtaa ku soo aroortay, dee amaakinta Ilaahay iyo buuraha iyo banaanada iyo webiyaduba dee Ilaahay baa subxaana wa tacaala kala fadila oo midba khasaa'is gooniya iyo fadaa'il gooniya dee siiya. Markaa buurtanina buuraha fadilan bay ka mid tahay. Baabun fadlu salaati fi lmasjid annabawiyi wa masjidi Quba. Xadiista eeg buu waynu soo marray labadaba, xadiistii horeynu kusoo marray, lambaradaa ku laabo. Alkitaab athalithu cashar, aljihaadu fi sabiili illah, alfaslu alawal, axkaamu ljihaad. Baabun laa tazaalu taa'ifatu min ummati daahiriin, wuxuu u baab yahay inaanay ka zuulaynin daa'ifo ummadda nebiga ka mid a calayhi salaatu wasalaam.
Inay tahay tii xaqa ku taagan ee gacan sarraysa, cadowgeedana ka gacan sarraysa. Can ilmugiirati bni Shucbata radia allahu canhu can nabi sal allahu alayh wasalam qaala, wuxu uhi: laa yazaalu ka zuuli maayaan naasu min ummatii, dad ummadayda ka mid ah, daahiriina inay yihiin kuwii gacan sarreeya oo cadowgooda ka adag, xataa yaatiyahum, ilaa uu uga yimaado, amrullah, Ilaahay amarkiisu ilaa uu uga yimaado, walxaal hum ayagoo daahiruuna haalibuun, kuwii gacan sarreeya ee haaliba ah. Ayib, marka amrullahidaasna xadiid kalaa fasirayo, waa dabaysha yaree naacawda ah ee qubayla qiyaami saaca Yajuuj Wamaajuuj gadaashooda iman doonta. Xadiidteeda waynu soo maray, abwaabtii caqidaynu ku soo marray. Dabayshaas oo dhammayn doonta qof kasta oo mu'mina, shiraaru lkhalqi baa soo hadhi doona, wa calayhim taquumu saaca. Marka amrullahi waxaa loo jeedaa riixda. Wahum daahiruun. Wacan Mucaawiyata bni Abi Sufyaanin radia allahu canhu qala, wuxu uhi: samictu nabiya, nabigaan maqlay sal allahu alayh wasalam, yaquulu, isagoo leh: laa yazaalu ka zuuli maayaan min ummatii, ummadayda xaalay ka mid yihiin, ummatun ummad xaalay ka mid tahay, ummatun ummad, ummadaasoo qaa'imatun ku taagan, biamri illaah, Ilaahay amarkiisii ku taagan, diintii iyo islaamnimadii xaqa ahayd haysata wey. Laa yaduruhum, ma dhibayo, man khadalahum, ka hoojiye ee garabkooda ka baxaa ma dhibayo, yacni dhibid dhammaystiran wey. Kolleyba waxa weeye dhib waa ka soo gaadhaya, lakin dhibid dhammaystiran ma dhibayaan. Walaa man khaalafahum, iyo ka khilaafatoona, xataa yaatiyahum, ilaa uga yimaado, amrullahi, ilaahay amarkiisu, walxaal hum ayagoo calaa dalika, iyagoo arrinkaas ku dul sugan. Marka ilaa qiyaami saaca laga gaadho inaan daa'ifadaas adduunka laga waayeynin, inaan daa'ifadaas, daa'ifo xaqii iyo diintii haysata, cadowga markaa ishayaanay iska soo horjeedaanna ka adag oo ka qaalibahoo ka gacan sarraysa, inaan la waayayn ilaa qiyaami saaca bay axaadiisan faa'iideynaysa. Meel daa'ifo joogta waa laga yaabaa in laga qaalib noqo, laga adkaado, qolo ka mid kalun baa bedelaysa oo meel kale joogta, adduunka kama madhanaya. Ayib, weliba eriyadaa Sham inaysan ka marhanayn bida xadiis laga fahmaya, sida xadiiskan soo socdoo kale. Zaada Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu ziyaadiyey fii riwaayatin, faqaala Maliku bnu Yukhamira, taabicigaasi wuxuu yidhi, qaala Mucaadun, Mucaad wuxuu yidhi, wahum bishaam, daa'ifadaas Shaam bay ku sugan yihiin. Faqaala Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu yidhi, Mucaawiya markaa Shaam ka telinayay, hada Malikun, kani waa Malik, yazcumu, wuxuu sheeganayaa, anahu samica Mucaadan yaquul, inuu maqlay Mucaad oo leh, wahum bishaam, Shaam bay ku sugan yihiin. Marka axaadiid kaloo marfuuca ah oo inay Shaam iyo Baytulmaqdis iyo Dimishqa iyo eriyadaas ay joogaan ama ku sugnaanayaanna waa jirtaa. Baabun fadlu ljihaad, jihaadka fadligiisii buu baab yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: jaa rajulu, nin ayaa u yimi ilaa rasuli lah sal allau alayh wasalam, faqala, wuxu uhi: dullanii, tusi, calaa camalin yacdilu ljihaad, camal jihaadka u dhigma bal rasuulka Ilaahay itus oo la ajara. Qaala nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: laa ajiduhu, heli maayo, ha heli maayo camal jihaadka la ajara oo la darajo ma helayo. Qaala wuxu uhi: hal tastadiicu, ma awoodaa? Intaa markuu yidhi, haddana wuxuu yidhi: ma awoodaa idaa kharaja almujaahidu, qofka mujaahidkii markuu baxo, an tadkhula masjidaka, masaajidkaaga inaad gasho, oo fataquuma, salaad isu taagto, oo walaa taftura, aadan daalin, wa tasuma, aada soomto, oo walaa tuftira, aadan afurin? Qaala wuxu uhi: waman yastadiicu dalik? Oo yaa arrintaa kara? Cid kartaaba ma jirta. Kaasuun baa markaa la ajara wey. Qof marka mujaahidku baxo, isaguna masaajidka galoo salaad gala, oo salaadaasu ugu ilaa uu soo noqonayo salaadda aan ka daalin, soomana oo ilaa uu soo noqonayo aan afurin, saa maad samayn kartaa? Maya. Taasuun baad ku gaari lahayd ajarkiisa, taana ma samayn kartid, khalaas. Can Abi Hurayrata can nabi sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi nebigu: intadaba Allah, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, u kafaalo qaaday wey, kafaalo qaaday, liman axadka kharajka baxa, kharaja baxa, fii sabiilihi, jidkiisa dhexdiisa ku baxa jihaad, qaa'ilan, isagoo Alla yidhi, laa yukhrijuhu, isagoo aanay xaal aanu saarayn, laa yukhrijuhu, qaa'ilan xaalu Alla yidhi, laa yukhrijuhu, isagoo aanu saaraynin, ilaa iimaanun, iimaan mooyaane, bi aniga uu rumaysan yahay, iyo wa tasdiiqun, rumaysasho, birusulii, rusushaydii uu rumaystay. Ha ninka sidaa sameeya waxaan u kafaalo qaaday an urjicahu, an arjicahu, inaan urjicahu, arjic labada ku timi, an arjicahu, inaan soo celiyo, bimaa naala, wuxuu helay isagoo wato, oo min ajrin, ajar ah, aw haniimatin, ama haniima, ajar iyo haniimaba wuxuu soo helay, Aw amase haddii uu shahiidana udkhilahu ljannata, jannada inaan geliyo, taasaa Ilaahay u kafaalo qaaday wey. Walowlaa an ashuqa, haddaanan dhibaynin, mashaqaynayn, calaa ummati, ummadayda, maa qacadtu, ma fadhiisteen, khalfa sariyatin, unug ciidan ahoo duushay gadaasheed kama hadheen, ciidan duulayaba kama hadheen. Walawadidtu, waxaan jeclahay, anii anigu uqtala in uqtalu, walawadidtu, waxaan jeclaystay, anii aniga uqtalu, in la idilo, fii sabiili illah, jidka Alle dhexdiisa, uma uxyaa, dabeedna la inooleeyo, uma uqtalu, dabeedna la idilo, uma uxyaa, dabeedna la inooleeyo, uma uqtalu, dabeedna la idilo. Saasaan jeclaystay. Yani shahaadada ku sugan meesha, shahaadada fadliga ku sugan, nabigu calayhi salaatu wasalam arrintaasaan tamaniyey. Walahuma waxaa usugnaaday labada sheekh, waladii allihii baan ku dhaartay nafsii biyadi, lowlaa ana rijaalan, rag haddaanay jirin, min almu'miniina, muminiinta ka mid ah, oo laa tadiibu anfusuhum, naftoodu aanay ku raali noqonaynin, an yatakhallafuu canii, inay iga hadhaan, inay iga hadhaan ma doonayaan. Walaa ajidu, mana helayo, maa axmiluhum, gaadiid aan ku qaado, calayhi, dushiisa. Arrintaasi haddaanay jirin, raggaasoo inay iga hadhaanna aan ku raali noqonayn, gaadiid aan ku qaadana aanan haynin, arrintaasi haddaanay jirin, maa takhallaftu, kama hadheen, can sariyatin, ciidan duulaya kama hadheen. Sariya waxaa loogu bixiyay inta badan dee waa ciidan gaado, habeenkii bay socon jireenoo, ma garanaysaa, ay dhulka dhaafi jireen. Taqzuu, sariyadaasoo taqzuu duulaysa, fii sabiili illahi, jidka Alle dhexdiisa. Waladii nafsii biyadihi lawadidtu anii uqtalu fi sabiili illahi uma uxyaa uma uqtalu uma uxyaa uma uqtalu uma uxyaa uma uqtalu. Taasaan jeclaystay baa nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Can Cabdiraxmaan bni Jabri radia allahu canhu ana rasuula allah sal allahu alayh wasalama qaala, wuxuu rasuulku yihi: maqbarat, kuma boodhoobin, kuma boodhowdo, qadamaa cabdin, addoon labadiisa gondood, fii sabiili illahi, jidka Alle dhexdiisa, oo fatamasahu naaru, naariba ay taabato. Labadaasi maba kulmaanba, in qofka labadiisa gondood Ilaahay dartii u boodhoobaan oo naari taabata ma dhacayso. Baabun fadlu ribaadi fi sabiili illah. Can Sahl bni Sacdin Saacidi radia allahu canhu ana rasuula allah sal alla alayh wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulku yidhi: ribaatu yawmin, maalin waardiyaheed, ha gaadh qabashadeed, fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa la gaadh qabto, jidka Alle dhexdiisa la gaadh qabto, oo waxa weeye waa ciidanka dee Ilahay xuduudda joogay, ayaa khayrun ka khayr badan min addunya, adduunka iyo wamaa calayha, waxa dul saaranba. Wa mawdicu sawtin, wa mawdicu sawti axadikum, midkiin jeedalkii booskiisa, midkiin qof idinka mida jeedalkiisa boos meesha la dhigo oo min aljannati, jannada ka mid a, ayaa khayrun ka khayr badan min addunya, adduunkan iyo wamaa calayha, waxa dul saaranba. Waalrawxatu, caraabid u caraabo alcabdu, addoonku, fii sabiili illah, jidka Alle dhexdiisa, aw ilghadwata, aw ilghadwatu wey meeshaas saan ba idin qoraya, cabdu fi sabiili illah, aw ilghadwatu, ama kalahaad la kallaho, fii sabiili llah, jidka Alle dhexdiisa, ayaa khayrun ka khayr badan min addunya, adduunyada iyo wamaa calayha, waxa dul saaranba. Ayib. Baabun darajaat lmujaahid, darajaat lmujaahidiin, mujaahidiinta darajaadkoodii ayuu baab yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man aamana billahi wa birasuulihi, qofka Ilahay rasuulkiisa rumeeya oo waaqaama asalaata, salaada ooga, oo wasaama Ramadaana, kaana xaqan, kaana wuxuu ahaadaa xaqan, mid xaq ku ah, waajib ku ah, cala Allahi, Alle korkiisa. Ilahay baa isku waajibiya takaruman wa tafadulan an yudkilahu, inuu qofkaa geliyo, aljannata, jannada. Ilaahay baa xaq iyo waajib iskaga dhigaba inuu jannada geliyo. Ilahay rasuulkiisa rumeeyo, salaadiisa hagaajiyo, bishiisa xarumaadkiina ka dheeraaday, jannada waa gelaya. Jaahada, ha jihaado, fii sabiili illah, jidka Alle dhexdiisa, aw jalasa, ama ha fadhiiso, fii ardihi, dhulkiisii, allatii taasoo wulida fiiha, lagu dhalay, ama ha jihaatamo ama gurigiisa ha iska fadhiyabe, mar hadduu intaa hore sameey janna waa gelaya. Faqaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, afalaa nubashiru nnaas? Rasuulka Ilah, miyaanaan dadka haddaba u bishaaraynayn? Ha iyadoon halgankaa iyo dhibtaaba la marin in janno la helayo, miyaanaan arrintaa kaa warinayn oo dadka u sheegayn? Qaala, wuxuu yihi: ina fi ljannati, dhegaysta, waa sax, aslu dukhuuli ljanna waa la wadaagaa, qofka hadduu jihaadiya, haddii kale hadduu muumin yahay, janna waa la wadagelaya. Lakin maxaa la isdheerya? Ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugan, jannada ayay ku sugan tahay, mi'ata darajatin, 100 darajo ayaa jannada ku dhex sugan, taasoo acaddaha Allahu, Ilaahay u diyaariyey, lilmujaahidiina fii sabiili illah, kuwa ku halgamay jidka Alleh. Maa bayna darajatayni, labada darajo dhexdooda waxaa ku sugan, maa bayna darajatayn, labada darajo ee ka mida dhexdooda waxaa ku sugan, Masaafo ah, kamaa bayna asamaai waalardi, dhul cir iyo dhul dhexdooda inta ku sugan oo masaafo ah ayaa dhexdooda ku sugan. Yacni 100-kaa darajo say u kala sarreeyaan, labadii darajo ee ka midi cir iyo dhul intay isu jiraan bay isu jiraan, say u sarreeyaan maarata. Fa idaa sa'altum Allah, Ilaahay markaad wax su'aalanaysaan, fas'aluuhu lfirdows, ha jannada firdows weydiista. Fa inahu firdows awsatu ljanna, jannada ka ugu fiican weeye, wa acla aljanna, jannada ka ugu sarreeya weeye. Uraahu waxaan u malaynayaa qaala inuu yidhi wa fawqahu carshu raxmaan, korkiisa ayuu ku sugan yahay firdowska, korkii dushiisa ayuu ku sugan yahay carshuraxmaani, Allah raxmaanka carshigiisa. Wa minhu isaga xaggiisa inay tafajaru ka soo burqataa anhaaru ljannati, jannada webiyaasheeduna isagay ka soo burqadaan. Anhaaru min maain gayri aasin wa anhaaru min khamrin. Anhaartaas mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maain gayri aasin wa anhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh wa anhaaru min khamrin ladati lishaaribiin wa anhaaru min casali musafa. Anhaartaasi waxay ka soo burqanayaan firdowsada. Marka allahuma inii asaluka alfirdows alaclaa min aljanna, ducadaada ha ku badato. Can Abi Saciidin Alkhudriy. Markaa janno waa la wada gelayaa qofkii jihaada iyo kii kaleba, laakin de waxa la isdheerayay darajaadkaa wey. Can Abi Saciidin Alkhudriy ana rasuula allah sal allau alay wasalam qaala, wuxu uhi: ya Abaa Saciidin, Abu Saciidow, man radiya billahi rabba, qofka ku raali noqda Ilaahay rabbinimo, wa bilislaami, islaamkana ku raali noqda, diinan, diin ahaan, wa bimuxamadin, nebi Muxamedna ku raali noqda, nabiya, nebi ahaan, sala allahu alayhi wasalam, wajabat lahu ljanna, janna u waajibtay. Qofkii intan laga helo ee ku dhinta janna u waajibtay. Facajiba laha Abu Saciidin, Abu Saciid waa la yaabay, waa la cajabay arrinkaas, waa la qurux badnaaday. Faqaala wuxu uhi: acidhaa calay, rasuulka ilah bal igu soo celi kelmadaha, bal dusheeda kusoo celi yaa rasuul Allah. Fafacala, rasuulku waa sameeyey oo kusoo celiyey. Uma qaala dabeed rasuulku wuxuu ihi: wa ukhraa, wa cindii ukhraa, ha sidaas qadar, wa cindii khaslatun ukhraa, arrin kala agtayda ah waan rabaa inaan kuu sheego, taasoo yurfacu lagu kor yeelo bihaa iyada alcabdu addoonka 100 darajatin, 100 darajo, fi ljannati, jannada dhexdeeda. Maa bayna kulli darajatayn, laba darajo oo kasta inta udhaxaysa, kamaa bayna asamaai waalardi, dhul iyo cir inta udhaxaysa weeye oo kale weeye. Qaala wuxu uhi: wamaa hiya? Taasi khasladaasi maxay tahay? Arrintaasina maxay tahay ya rasuul Allah? Qala wuxu uhi: aljihaadu fi sabiili illah, aljihaadu fi sabiili illah. Baabun fadlu shahaadati waistixbaabu alabiha. Can Anas, shahaadada fadliga ay leedahay iyo sunnayn la sunneeyey in la dalbado, la dalbo oo la doono oo Ilaahay la weydiisto. Can Anas bni Malik radia allahu canhu can nabi sal allahu alayh wasalam qaala wuxu uhi: maa min cabdin, adoon ma jiro, yamuutu, dhimanaya, kaasoo lahu uu ugu sugnaaday cinda Allahi, alla agtiisa, khayrun, khayr, Ilahay agtiisa wax u yaaliin, kaasoo yasuruhu uu farax gelinaya an yarjica, in loo soo celiyo, ila dunyaa, adduunyadii loo soo celiyo, wa ana lahu, iyo inuu usugnaado isaga, addunyaa, adduunkii iyo wamaa fiiha, wixii ku dhex sugnaaba, wixii ku dhex sugnaaba ay usugnaadaan, ila shahiida, shahiidka mooyaane. Yani dadkan adduunka ka tegaya ee alla xaggiisa aadaya ee Ilaahay agtiisa waxuun ay u yaaliin, ma jiro, ma jiro qof ay farax gelinayso in adduunkii lagu soo celiyo, kadibna la guddoonsiiyo adduunkii iyo wixii dhex yaalayba. Qof ka dooranaya wuxuu Ilaahay agtiisa ku haysto, qof arrintaa ka dooranaya ma jiro oo adduunka ha laygu celiyo. Hadduuba Ilahay agtiisa khayrba u yaallo, jannaba hadduu shaqo ku leeyahay, arrintaa inuu ku fikero ama jeclaysto lagama yaabana. Hal qof uunbaa jeclaysanaya adduunka ha laygu celiyo odhanaya, waa ke? Ila shahiid, shahiidka mooyaane. Shahiidku wuxuu odhanaya hala celiyo, laakiin ma adduunyuu rabaa? Maya. Limaa yaraa, wuxuu arkay dartii oo min fadli shahaadati, shahaadada fadligeeda, shahaadada fadligeeda iyo darajaadkeeda iyo ajarkeeda iyo alaabta laga helay markuu arkay ayuu wuxuu jeclaysanayaa de in loo kordhiyo. Fa inahu isaga yasuruhu, waxaa farax gelinaya, an yarjica ila dunyaa, in adduunyada inuu adduunkii ku laabto oo fa yuqtala maratan ukhra, taasuu jeclaysanaya. Can Sahl bni Xunayfin an nabi sal alla alay waslam qala wuxu uhi: man sa'ala Allah, Ilahay qofkii uu weydiista, ashahaadata, shahaado, jidkiisa inuu ku dhinto, bisidqin, run isagoo ku dheehan, run isagoo sheegaya, ballagahu Allahu, Ilahay wuxuu gaadhsiiyaa manaazil ashuhadaa, shuhadada, shahiidyaalka manaasisheeda iyo darajooyinkooda ayaa Ilaahay gaadhsiiyaa. Wain maata calaa firaashihi, haba ku dhinto gogoshiisii, hadduuba gogoshiisa xataa ku dhinto. Waa niyad iyo qalbi Run sheegaya hadduu Ilaahay ku baryo, Ilaahay ou shahaado isii yidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo firaashkiisii iyo gurigiisii iyo gogoshiisii isagoo ku dhintay ayaa shahiid laga dhigaya. Markaas kaga darsa ducadaada insha Allahu tacaala biikhlaasin wa sidqin. Baabun ashuhadaau axyaaun cinda rabbihim, waa aayadda Qur-aanka. Can Masruuqin qaala wuxuu yihi: sa'alnaa, waxaanu weydiinay Cabdallaahi, Cabdullaahi baanu weydiinay, huwa bnu Mascuudin weeyaane, can hadihi alaaya. Masruuq iyo reer Kuufaya haddaad aragto Cabdullahi iyagoo sheegaya in Mascuud bay ujeedaan. Can hadihi alaaya: walaa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaata. Ha u malaynin kuwa Ilaahay jidkiisa lagu dilay kuwa dhintay, ha u malayn. Bal axyaaun, kuwii nool wey, cinda rabbihim yursaquun, Rabbigood agtiisa kuwii lagu quudiyo weeyaan. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: amaa hooyaay dhegaysta, inaa anagu qad sa'alnaa can dalika, qad sa'alnaa, waanu weydiinay nebiga, can dalika, arrinkaa xaggiisa waxaad weydiisteen baan anagu nebiga weydiinay. Faqaala wuxuu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: arwaaxuhum, nafahoodu, shuhadada nafahoodu, fii jawfi tayrin, shimbiro gulaangushood bay ku sugan yihiin ama jawfkood, shimbirahaasoo khudrin cagaaran, shimbirahaasoo lahaa uu sugnaaday qanaadiilu, buulal yaryaroo fawnuusyada, fawnuus oo garan maysaan, halkii dubaalada iyo kaasa qindiil la yidhaahdaa, qanaadiil jamciisii wey. Marka buulal yarar oo sida fawnuusyadu u ifaan u ifaya ayay leeyihiin. Laha waxaa u sugnaaday qanaadiilu, buulal yaryar oo ifaya oo mucallaqatun la suday bilcarshi, carshiga lasoo suday. Taasuna way ku fooftaa shimbirahaasi, waxay ku foofaan dee arwaaxdii shuhadada xambaarsani, min aljannati, jannada xaggeeda waxay kaga foofaan, xaytu tashaa'ad, halkay doonto, halkay doonto oo jannada ka mid ah ayay ku foofaan oo ay u daaq tagaan oo soo cunaan waxaa nimcaya taalla oo ka cunaan oo ka cabaan. Uma dabeetana ta'wi, waxay usoo hooyataa oo usoo dumantaa ilaa tilka alqanaadiili, qanaadiishaas iyo dee buulalkoodaa yaryar ee loo diyaariyey. Faalaca waa dayay, waa dayaa, faalaca waa dayey ilayhim ayaga rabbuhum, Rabbigood, idilaacatan, daymo ayaa dayay. Ilahay baa jalleecay, waa jalleecidii iyo daymo Ilaahay subxaana wa tacala isagu uu garanayo, isaga u gaara. Faqaala wuxuu yihi: hal tashtahuuna shay-an? Iyagoo xaaladdaa ku sugan ee barwaaqada ee nicmada, waxaad jeclaysanaysaan ma jira? Waxaad jeclaysanaysaan inaad heli lahaydeen ma jira? Qaaluu waxay idhahdeen: aya shayin nashtahi yaa Rab? Rabbiga now, maxaanu jeclaysanba oo naga maqan? Walxaal naxnu anagoo nasraxu ku foofayna min aljannati, jannada xaggeeda kaga foofayna, xaytu nashaa, xaytu shina, halkaanu doonno. Fafacala dalika, wuxuu ku sameeyey arrinkaa, ku celiyey bihim ayaga halaaa miraarin, halaaa maraatin, saddex jeer, saddex jeer buu su-aashaa ku celiyey: hal tashtahuuna shay-an? Falamaa ra'w, markay arkeen, annahum iyaga lan yutrakuu, inaan laga tegaynin, min an yus'aluu, su-aalid la weydiinayo su-aashaas inaan laga tegayn markay arkeen, qaaluu waxay dhahdeen: yaa Rab, Rabbiganow, nuriidu, waxaanu doonaynaa, mar haddii su-aashii nagu soo noqnoqotay, an tarudda, in lagu celiyo, arwaaxunaa, nafahayaga, fii ajsaadinaa, jidharhkanagi, xataa nuqtala, ilaana lagu dilo, fii sabiilika, jidkaaga dhexdiisa, maratan ukhraa, mar kale. Falamaa ra'aa, markuu arkay alle muujiyey, horeba waa usii ogaaye, an laysa, inaanay ku sugnayn lahum u sugnayn, lahum ayaga, xaajatun, dan, waxay danaynayaan oo doonayaanba inuusan jirin markay arkeen, markuu Alle arkay ee muujiyey, turiku, waa laga tegey. Saasaa loo daayeeyo. Dee arrinta la weydiiyey la rabay in loo ziyaadiya barwaaqadan Ilaahay agtiisa taalla ayay ahayd. Adduunye laysku celiyaana wixii la rabay in la siiyo kumay jirin. In adduunye laysku celiyaana waa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha anahum laa yarjicuun. Baabun aljannatu taxta dilaali suyuuf. Can Abi Muusa anahu qaala wa huwa bixadrati alcaduwi. Abu Muusa waxaa laga wariyey isagoo ku sugan cadowga agtiisi, cadowga soo xaadiristiisii isagoo ku sugan meesha cadowga soo xaadiray. Qaala rasuulu llahi, rasuulka ale wuxu uri sal allahu alayh wasalam: ina abwaaba aljannati, jannada albaabada laga galaa, taxta dilaali suyuufi, seefaha hadharhkooda hoostiisay ahaadeen. Halkaa jannada haddaad rabto inaad gasho, albaabka jannadu meelahaas weeye. Faqaama rajulu, nin ayaa istaagay, ratha alhay-ati, dharkiisu ay baaliyeysan yihiin, nin dharkiisa iyo qaabkiisu baaliyeysan yahay, yacni xoogaa yaro nacasaysan yahay ayaa istaagay. Faqaala wuxu uhi: yaa Abaa Muusa, Abuu Muusow, Anta samicta rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yaquulu hada? Ma adigaa maqlay rasuulka oo sidaa leh? Qaala wuxu uhi: nacam, anaa maqlay. Qaala wuxuu yidhi: farajaca, ninkii waa laabtay, ilaa asxaabihi, asxaabtiisii iyo rufaqadiisii dadku la socday buu ku laabtay. Faqaala wuxuu yihi: dhegaysta, aqra'u calaykum assalaam, waan idin salaamayaa, ha salaam baan idinku dul akriyayaa. Uma dabeetana waaba sagoontiyeyba. Uma dabeetana kasara, waa jabiyey, jafna sayfihi, seeftiisa gelkeedii ayuuba kala jebiyey si aanu dibba ugu celin seefta galka. Fa alqaahu, waaba tuuray. Uma dabeetana basha, waa la dhaqaaqay, bisayfihi, seeftiisii buu la dhaqaaqay, ila alcaduwi, cadowga xaggiisa ayuu la aaday. Fadaraba, waa ku garaacay, bihi isaga alcaduwa, cadowgiibuu ku garaacay, xataa qutila, ilaa isagiina la dilay oo uu shahiiday. Allahu, go-aan buu qaatay markaa in waxa weeye isaga oo dagaalamaya, muqbilun hayru mudbir, inuu shahaado qaato oo dee jannada iska galo, adduunyadanba hawsheeda iskaga tago iyo fikirkeeda iyo dhibkeeda. Ashahaadatu tukafiru alkhadaaya ila addayn, taasuu u baab yahay. Shahaadada Ilaahay jidkiisa lagu shahiidaa way dhaaftaa dembiyada, waa lagu dhaafaa, ila dayna, daynka mooyaane. Wixii dayna iyo xuquuq bini aadama iyada way ku dul surnaan uun. Cabdillahi bni Camr bn Alcaasi radia allahu canhu ana nabiy, nabig sal allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: alqatlu, dilin la dilay, alqatlu, dilka la dilo qofka, fii sabiili llahi, jidka Alle dhexdiisa, yukafiru, wuu dhaafaa, kula shayin, wax kastaba, ila dayna, daynka mooyaane. Marka wixii xuquuq bini aadama, lakin wixii xuquuq baynaka wa bayna Allah, sakaa'iraha wa kabaa'iraha, shahaadadaasaa kaa dhaafaysa. Baabun man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Qofkii la dilo isagoo maalkiisa iyo sharaftiisa iyo naftiisa difaacanaya waa shahiid. Can Cabdillahi bni Camrin radi allahu canhuma qala wuxu uhi: samictu nabiya, nabigaan maqlay, sal alla alay wasalam, yaquulu, isagoo le: man qutila, kii la dilay, duuna maalihi, maalkiisa sokadii, fa huwa shahiidun, shahiid weeye. Isagoo maalkiisii intuu dhabarka marsaday difaacanaya, war xoolahayga iidaa, war gurigayga iidaa, war islaantayda iidaa, war nafteeda lagaga kawsiiyey, waaba shahiid. Marka xadiidku isagoo faahfaahsan buu dee saxiixan kusoo arooro. Nin baa nabiga u yimi oo markaasuu: rasuulka Ilaahayow, ka waran in hadduu ii yimaado xoolahaygagu qabsado, ma siiya? Markaasuu maya, ha siini. Ka warran hadduu ila dagaalamo? Markaasuu: qaatilhu, la dagaalam. Ka waran haddaan dilo, hadduu i dilo? Fa anta shahiid, shahiid baa ta. Ka warran haddaan isaga kaga takhaluso? Fa huwa fi nnaar. Daalimka aad iska dhicinaysay, aad dishay isagoo ku dulminaya, naartu isaga ku sugan yahay. Marka haddaad naftaada difaacanayso iyo maalkaaga iyo cirdigaaga haddaad difaacanayso, ninka daalimkaee kugu soo duulay hadduu ku dilona shahiid baa tahay, haddaad isaga dishana waa fi naar. Baabun man qaatala litakuna kalimat llahi alculyaa. Can Abi Musa Alashcariy radi allahu canhu qala wuxu uhi: qaala acraabiyun, nin ayaa ku yidhi linabiy, nabig sal allahu alayh wasalam: alrajulu, ninku, ninka nagamidi, yuqaatilu, wuxuu u dagaalamaa, lilmaqnami, haniimo daraaddeed, aad xoolo heshid. Waalrajulu, nin kalena, yuqaatilu, waa dagaalamaa, liyudkara, si loo sheego, loo ammaano yacni. Wa yuqaatilu, waa dagaalamaa mid kalena, liyuraa, si loo arko, makaanuhu, mansiladiisa, awooddiisa iyo geesinimadiisa iyo raganimadiisa xeer si loo arko. Man keebaa fii sabiili llahi, jidka Alle ku sugan intaas? Faqala wuxu uhi: man qaatala, ka dagaalama, litakuuna kalimat llah, Ilaahay kelmadiisu say u ahaato, hiya iyadu alculyaa, ta sarraynta badan, fa huwa, kaas ayaa fii sabiili illahi, Ilahay jidkiisa ku sugan. Ninka Ilahay jidkiisa ku dagaalamay, ku shahiiday ee ku jihaaday waa kaa. Kuwan kale waxa weeyaan waxa ay u ordayaan ama ha helaan ama ha waayaan, lakin Alla agtiisa waxba uma yaalin. Can Jundub bni Cabdillahi Albajaliy radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu lah, rasuulka Alle wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: man qutila, ka la dilo, taxta raayatin, calan hoostii, calankaasoo cummiyatin, indhala-aana, aan kala caddayn xaq miyaa mise waa baatil, calan kan taagani ku dagaalamidda lagu dagaalamayaa ma xaq baa mise waa baatil, marla cadda. Marka waa wax laga indhalaayahay wey, calan laga indhalaayahay, arrin laga indhalaayahay, arrin aan loogeyn waxay tahay. Yadcuu, ama uusan ogeyn xaqnimadeeda, yadcuu, xaal uu ku muusanaabayo oo dadka ugu yeedhanayo, casabiyatan, qabyaalo daraaddeed, aw amase yansuru gayrahu, gayrkii uu ugu gargaarayo, casabiyatan, isku qabiil baan nahay dartii, faqitlatuhu oo faqitlatuhu, mubtada qadar, faqitlatuhu, kaa dilkiisu, qitlatun jaahiliyatun, waa habdilid tii jaahiliyad oo kale ah.
Qaabka uu u dhintay waa qaabkay u dhiman jireen dadkii diin la-aanta ahaa. Maxaa yeelay dadkii diin la-aanta ahaa ayaa lagu yaqaanay markay dagaal gelayaan ee cid dilayaan ama iyaga la dilayo, waxaanaad ku dhimanaysaa ama cid ku dilaysaa ma xaq baa mise waa baatil, inaanay isba weydiinba. Dadka jaahiliga dhaqankaa lahaa. Markaad dagaal gelayso ama ka qayb qaadanayso ama ku baaqayso, inaadanba isba weydiin war dagaalkani ma xaq baa mise waa baatil, miyaad gar daran tahay mise waa lagaa gardaran yahay, Ilaahay raalli ma ka yahay mise kama aha, ma xaaraan ba mise waa xalaal, inaad ka qayb qaada haddaadanba isba weydiin, dee jaahili baa tahay. Dadka sidii jaahiliyada qof u nool baa tahay. Dadkeenu saas isaga badan yihin. Dagaaladan qabaa'ilka dhex mara ama siyaasadaysan ama qabiilaysan ama dhulka la isku laynaya ama ceelasha la isku laynaya, waxaasoo dhan waa calaa hada albaab weeye. Ay marka in laga dheeraado oo aan lagu lug lagu yeelan oo laga qayb qaadan oo lagu baaqin, oo markay qarxaan dejinteeda iyo wacyigelinta dadka laga qayb qaato ayaa muhima. Baabun bayaanu shuhadaa, dadka shuhadada ah caddayntooda. Yaa shahiid la odhan karaa? Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allah sal alla alayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: ashuhadaau, shuhadada iyo dadka shahiiday, khamsatun, shan weeye. Almadcuunu, ka daacuunku dilay, waalmabtuunu, iyo ka caloosha u dhintay oo shuban iyo intay wax ku dhaceen saas oo kale, waalghariqu, iyo ka haftay, biyaha ku haftay, wa saaxibu lhadmi, iyo dumista saaxiibkeed, dumista kii wax ku dumeen, guri ku dumeen ama wax saas oo kale, washahiidu, iyo kii ku shahiiday fii sabiili illaahi, jidka alle dhexdiisa ku shahiidayoo dee ama dagaal ku dhintay ama saas oo kale cadow dilay. Kuwaas weeye kuwa shuhadada. Marka intan oo kale shuhado weeyaan, waxbayse ku kala duwan yihiino axkaamtii shahiidka ee aan waxa weeye la dhaqaynin ee lagu tukanaynin ee axkaamtii noocaas ahayd waxaa qaadanaya alladii qutila fi sabiili illah. Kuwan kale waa la dhaqayaa, waa lagu tukanaya, sida dad kale unbaa loo dhaqmaya. Lakin xagga ajarka, maadaamay dhimashada khatarta ee naxdinta le dhinteen, xagga ajarka un bay shahiid la mid yihiin. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik.